Siyaasi Cumar Daahir oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, misena ka soo jeeda gobolka Awdal, 20kii sana u dambeeyena ka tirsanaa asxaabta siyaasadda Somaliland. Siyaasi Cumar Daahir oo ah xilligan siyaasi madax bannaan, islamarkaana inta badan lafagura xaaladaha hadba ka soo cusbaanaada Somaliland, ayaa maanta waxa uu waraysi gaara uu telefishanka caalamiga Star TV uu ku siinayay gudaha magaalada Boorama. Siyaasi Cumar Daahir ayaa ugu horreynba waxaan weydiinay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xaaladaha ka soo cusbaanaada deegaanada bariga Somaliland, iyadoo maalinimadii shalay ahaydna ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa degmada Badhan ay u goosteen dhanka maamulka Puntland.
Waxaan ogeyn Dhumay baynu ogeyn oo xaaladii halkaa labadii beelood ee walaalaha isku dilay lagu xalliyey, maaragtay, markii aynu waxba ka qaban kari weyne haddaynu Somaliland nahay, in lagu soo xalliyey kililka shanaad. Waxaa kaloo jirtay xaalad kaloo Taleex ka jirtay oo iyadana Qardho lagu xalliyey baa jirtay. Ceel Afweyn ilaa imiga xukuumaddu way abaabushay waxgarad, culimaaudiin, madax dhaqmeed, sidii ay maaragtay iyagoo le maaragtay nabad baanu ka dhalinaynaa halkaa. Nasiib daro, ilaa maanta dhimashooyin aad u foolxun baa ka socda. Sanaag waa idinkaa arkaya, ciidamadii maanta horena way u goosteen, maantana isagoo aan raba marka hore naafeeyey ayaa haddana deegaanadii Warsangeliga madaxdii kaga jiray ay u galeen Puntland. Taasina waa siyaasad xumo iyo hoggaan xumo ay xukuumaddan Kulmiye dalka ku hagaysa weeye. Waxaad moodaa in gobolladii barigu ay go'een, wayna tahayba. Marka waxa ugu daran ee maaragtay ay bahashu ka dhimanaysaana waa cadaalad darro weeye. Haddii cadaaladda dib loo eegi waayo, dee waa lagu kala yaaci meesha, oo waxaa la yidhi rag cadaalad waayaa sida cawsha kala yaac.
Sidoo kale siyaasi Cumar Daahir Cilmi mar aan wax ka weydiinay sida uu arko muranka siyaasadeed ee u dhexeeya magaalooyinka Boorama iyo Burco ee ku aadan magaalada noqonaysa magaala madaxda labaad ee dalka, tiyo siyaasiyiinta magaalada Burco ay si weyn ugu adkaysanayaan in magaalada Burco ay tahay caasimadda labaad ee dalka.
Horta waxaa nasiib darro ah Burco inay maanta Boorama taarikh kula tartanto ka soo jeeda Adal Empire oo ilaa 1300 ilaa 1200 dowladahay oo taariikhda Soomaaliya iyo taariikhda caalamkaba ku qoran, inay Burcoo shalay Ingiriisku sameeyey ay la tartanto ayaaba maaragtay waxaan meesha qabanin. Burco waa magaalo yaroo hawdkaa ku taallo oo bilaabada oon xadaarada qoran oo maaragtay dadkeeguna dee taariikhdooda ana Ingiriiskii ay ka soo bilowmeen wakhtigaasoo xornimadoonkii uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu weliba baraarujiyey oo Sheekh Bashiir iyo dee ay ku xidhaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Markaa dilkii Giib loo geystay iyaa iyaga taariikhdooda ka soo bilaabmaysa. Xogayu waa nin dee malaha ina yaroo shalay dhashay oo isagu waktigan aan maaragtay isagu taariikhaha caalamkan wax badan ka akhrisan baan u malaynayaa, jawaab badan isagama siinayo, laakiinse waxaan cabirayaa Boorama baaxadda taariikheed ay leedahay waa mid ka badan, aan idhaahdo 1300 intii ka dambaysay. Axmed Gurey oo hoggaamin jiray oo ilaa Abasiine oo saamayntu lahaa aad ogeydeen ayaa ka soo jeeda Boorame iyo gobolka Awdal. Taas waay aanay ula tartami karin Togdheer ama Burco geographically. Dee Burco ma magaalo badeed ba? Waa magaalada yaree xuduudda Etoobiya ku taalle. Boorama waxay xad la Awdal waxay xad la leedahay maaragtay Jabuuti bay xad la leedahay, Yaman bay xad la leedahay, magaaladii Saylac bay ka soo jeedaa ee maanta ee nasiibku maanta ka dhigay inay ahaato C grade mise B grade, B grade. Xagga cashuurana dakhliga ka soo baxa dee heerkaa kaga jirna wuxuu ka muuqdaa miisaaniyadda.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaayaha telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.